Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, doorashadu hadday toosan tahay tuhun ma keenteene, ma tis qaadi weydeen haddaan lagu takhraarayne. Taageerada bulshada caalamka iyo teenna gudahaaba tifaftira ninkii looga dhigay taabagelinteeda ma taxaashi waayeen haddaan qola tikaatayne. Dastuur lagu ballamay iyo habraac taamahaa qorane, haddii la istixgeliyoon sharciga taaka laga bayrin, tusbax go'ay sidiisii warqado 10-ka soo yaaca, tiifiga la isma marsheen wararta naagaahe, tooshka iyo karbuunada anoon toos cid ugu daarin, tilmaantaydu waa dawladnimo yaan qar laga tuurin.
Bislo wali horlangarey talashaan haw mastala rahaw.
Aryamadeeyow, ajooyla ooyow oriyow waa kii codeeye. Waxaa la yidhi tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma.
War Cabdullah, wixii istafay haddaa la kala furfurayaae, shirkii madasha wadatashiga qaranku waa furmay, madaxdii maamul goboleedyaduna dhammaan waa ka qayb galeen. War dhomay dhonshan hindood isjeel ilaahay kuwaala.
Madaxweyne Farmaajo maa shir guddoominayey?
Mateendhadii Afisyooniyaa lagu noqday.
Hayehee, mucaaradka iyo muxaafidka iyo amaha ku badnaay.
War Lafta Gareen waa kii yidhi imaamahaya ayaa matalaya.
Buda wariya afroogiyona idimiloohadba malngadeega waa la eri.
Warnimo anigu waxaan la yaabay madasha wadatashiga qaran maxaa gabdhaha looga reebay?
War gabro walan taliya ma dad mantaliyaan roog ada.
Madeeyo, war mahaysada Lafta Gareen waxaa la arkay asagoo Rooble iyo xabadka geliyey, kal iyo laab u salaamay, ee dhegtana aad u qabto inuu wax ugu sheegaayo. Dadka siyaasiyiinta xantana waxay dhaheen Rooblow raalli ahaw, roobownahaygu soo dayn, waxaad rabtaan fulaahe.
Wareedhahaya, warkii waa dhabjiseene, shirka madaxdii wadatashiga dhani waa fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana shir guddoominaya, waxaana looga hadlayaa sidii loo sixi lahaa wixii hore u qaldamay. Inta shirku socdana madaxdu waxay la kulmayaan midowga musharaxiinta, beesha caalamka, ururada bulshada iyo intii garasho lagu tuhmayo.
Wargo'yin haddayna kala dambayn jirin dawlad la noqon mahayo, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu shaqada ka joojiyey see shir iskaga guddoominaya?
Shirkii ballaarnaa ee kan ka weynaa ee asna wadatashiga ahaa ee madaxweynuhu ku baaqay goormaa la furayaa?
War haddii roobliin shidantaa usun kolshiya shidadu doona.
Ajooyla ooyow oriyow adshay dhiibaday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu soo bax ku soo bixi maaya hadduu yidhi, shirkow ku baaqay in laga qayb galo waa lagu qasban yahay.
Aga wargo'yin madaxweyne amar lama siiye, asagaa amar bixiye ayaa yidhi soo bax.
War astaantii qaranka oo arrinkeeda la diiday amuur baa ka dambayn.
Gadadaagii onay gadadaagu ma gadadaago gorgorya ka dhex jira.
Nimaanu waxaan dhihi lahaa dabshidkii ibliis maalinkaan gelinna diiwaanka, dulmi maalintii loowan qale nabad la soo duugay, abuurkii la dubay ee dhirtii dadkii laga owday, dadkii badi xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay, dabshidkiisi kali bay rabeen waase laga diiday.
War idinka gabayadii horaad ku dhegan tihiine, mid abdhayda oo hadda social media laga soo dhex helay iga dhegaysta.
Cabdikusooma baliliqa.
War magabay kala kacsanaa.
War laahali balisingara jidlika hali jiitan male.
War dalkii waxa yaalba waa la wada leeyahay, iga dhegaysta.
Xataa kursiga madaxweynaha.
War ma Soomaalida hanti wadaaga waa la wada leeyahay maxay tahay?
War Soomaalidu haddaysan wax wada lahayn maba noolaateen. Gabaguna malxiis uma baahna iyo waraabag utaag.
Anigu Soomaali meel wax loogu dhaxal si hawaaga ma arkin.
War gabayshidaan waa iga dhex gasheene. Qofku waa inuu leeyahay qabasho, malaygu waa dabasho, dabaashuna waa barasho, daangaduna waa dubasho, dalkaygaan ku joogaa nasasho, runtii ma fiicna digasho, geelu waa shubasho, habeenkiina waa midhasho, xijaabkaa ku wacan xidhasho, geesina waa ka mamnuuc cabasho, caasimadda dalka waa Muqdisho, ee hadalkayga yaa ka qaba tabasho.
Cabdikuusow kani gabay ka weyn.
War gabaga ninkaa ka cayuumin wakhti la eg buu siiyey. Cabdikuusow, garoob waa sukaansasho, hadday ku oggolaasana waa guursasho, hadday ku diiddana waa ka tegis. War kun aydood ku qaba.
Madeeyow, odaduquhu waa dayactirasho, lacagta u haystana waa ka shubasho, hadduu dhintana waa dhaxalka qaadasho. Halahan sheega waa ra'yiga hablehayaa dood ka qaba.
War xilku waa raadsasho, haddii lagu siiyana waa seexasho, kursiguna waa haysasho, eeyaa diidi karoo dood ka qaba.
War bisle waxaa kaloo la yidhi doorashadu waa qabasho, codkuna waa ku shubasho, mucaaradka waa cabasho, jidadku waa xidhasho, shacabkana waa afqabasho. Xaaladdu waa sidaas, ayaa dood ka qaba.
Aryaadhaha heesdaalinninee doorasha waa Qabasho, lacagu waa qaadasho, qofkaad rabto waa xulasho, guushuna waa sheegasho, danunahee waa seete, yaa diidi karahe.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Fuusidan bogsanta beembeemaka buusimaaso eray.
War shidanaaba shidan miyuu ku celiyey?
Farmaajo federaal ma ogola miyuu yidhi?
Dhashaydii geelma dilina garaalaysay miyuu ku celiyey?
Puntland iyo Jubbaland baa Soomaaliya badbaadiyey miyuu yidhi?
Warheedhahaya, warka waad nooga rabayseene. Madaxweyne Waare oo Ayaanle Xuseen Cabdi u warramayey wuxuu yidhi madaxdii Soomaaliya soo martay markii laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa iyo hadda, madaxweyne Farmaajo dhaqan uu intaa uga duwan yahay uu leeyahay. Weligiis isma weydiin dadkaan cabanaya maxay ka cabanayaan, kuwaan shalay ku taageersanaa oo maanta kaa soo hor jeestay maxay dhibsadeen.
Warwaare malaha waa qarandumise, waxaad moogtaa la isweydiiyaayee waa yaqaan madaxweynuhu sababta.
Warwaare wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo damqasho ma leh, cid kastoo isqabtaanna wuxuu jecel yahay inuu bahdilo. Waxaana ku talinayaahuu yidhi inaan maanta lagu daysanoo fillada aan laga soo jiidin oo inta doorasha ka dhacayso loo oggolaado inuu meeshiisa iska joogo. Ra'iisul wasaarahana cid hor taagan maanta ma lehe inuu shaqadiisa qabsado. Hadda marka Waare war waa dhammeeyey haddii laga yeelayo.
War bisla waxaa kaloon la yaabay oo hadalka Waare ku jiray. Wuxuu yidhi nin saaxiibkaya wuxuu i weyddiiyey, reer Xamarow, waxa Farmaajo idinku haya looma dulqaadan karee maa iska celisaan? Anna waxaan ugu jawaabay buu yidhi, saaxiibow, Farmaajo rasaastaan ku ridi lahayn maalintii la doortay bay dabaaldeg nooga dhammaatay.
War nin kastoo ku talinaya in Muqdisho dab laga dhex shido, sida Waare in loogu jawaabaan qabaa.
Waayahe wallaweynay, haddaba ha fadhida farow.
War maanta gabayada shidan kala joogsi ma lahana, midkaan iga dhegaysta. Wixii loo aqoon jiray ceebta dad bay caado u tahay maanta. Markaan joogi jiray xeebta waxaan ka mid ahaa xirta, waan jeclaa asxaabta, laakiin waxaan necbaa beenta. Waxaan la hadlaa siyaasiyiinta, xilalka haddaa rabtiin qaata, laakiin maatada wax u qabta.
Cabdikuusa waa runtaa, waxaa kaloo la yidhi dunidu waa caynbacay, waxaad ceebtu taqaan dad bay camalkii camalkiisa tahay.
Cabdulla, waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhige caqliga kaashaba la yidhi.
Warwar ma haysiina gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qas iyo dagaalaa weli ka socda. Waxaana isku haya maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka soo hor jeesatay. Jenaraal Xuud iyo Nuurdheerana isku dhinacay mareenaa la yidhi. Guddoomiyihii gobolka Cali Jaytoo ciidan hoggaaminayana qoortay isu galeen baa la yidhi. Dadweynihiina waa bannaanbaxayaanoo waxay leeyihiin dagaal sokeeye dooni mayne naga daaya. Maamulkuna waxay leeyihiin haddii nabadna rabo ha nalaga dambeeyo, annagaa meesha ka talinee.
Haye, Cali Jayte ma bannaan bixi kartiin nooh ma yidhi?
War Ali Jayte ma eray magaalada bandow qof haliinko socdo koromale. Marka waliba lena Beled Weyn Allahayo balayada hareer mari.
War beelihii walaalaha ahaa ee gobolka Nugaal isku dilayey dagaalkoodii wuu socdaa baa la yidhi weli. Salaadiin badanna way ku baxeen. Waxaanan rajaynaynaa bay dhaheen inay masiibadaasi dhaqso u joogsato. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna maanta wuu ambabaxayaa baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal geed hoostii dadku inay maalin kasta isku laayaan xal maahee. Ilaahay ummaddeenna tawfiiqda ha waafajiyo.
Wargeed iyo guri iyo miyi iyo magaalaba in laysku dilaahay tala maahee. Ilaahay ummaddeenna tawfiiqda ha fahamsiiyo.
War khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyihii ciidamada BSF ta Puntland weli lama xalinaa la yidhi. Siyaasi iyo akhyaar iyo aqoon-yahan intii waxgaratay waa la isugu geeyaa la yidhi. Hadda waxaanu rajaynaynaa nabad in arrintaasu ku xallisanto.
War ragga siyaasadda isku haya la garaye, inta kale maxay ku dhimanaysaa?
Walka orkiisade.
Warragow, meel walba fidnada waxaa ka wadaa waa adinka. Ummadda dhiiggeedii waxaa bannaystana waa adinka. Waxaa damacu waalana waa adinka. Maanta kadibna idiin dul qaadan mayno. Marka ragow, waxaan idin dhihi lahaa dheedheeshu waa dhammaatay oo dhabay marahee soo dhowaaw.
Higa gogol damba manfidii ano leta.
Warkii oo kooban, nin dambe oo dhib wada la soo dhowayn maayo.
War nin kastoo diriir geysta ama uu damac qaado, dumaraa ka dambeeyo, dulcad maahan haweenku. War koldhowaaytiiba 30% ni yeertad lahaayeen.
War dumar waa hooye, ma hooyaa dambiile naqata adinkaa dulmi maagane.
War Shamse waa runteeda, waxaan maqli jiray dumarkiiyo carruuraha yaryaru duul ma qaxiyaan.
Aheeyo Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nintiisu aysan wax teerayn annaan teegaynin xowtaala, nintiisu aysan wax teerayn annaan teegaynin xowtaala.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaarihii Suudaan
Umar Xasan Albashiir hanagaday.
Yaa sool yaa dayib maashi weyn weyn maa loo
War waxaad sheegaysaan idinma sheegine ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk.
Beled Samix miya?
War Cali Sabiix kuma odhane, wuu iscasilay. Wuxuuna yidhi xal kasta waan isku dayey, geed dheer iyo geed gaabanna waan u fuulay sidii dawladnimada Suudaan u degi lahayd, waanan u taag waayey. Wax walbana waxaa maanta nooga qaalisan midnimada Suudaan, buu yidhi.
Aryaadhaha, Suudaan haddaan maqlo waxaa igu soo dhacda Allaahu bixubbilqamar yoomaan qanaxnaaba qamaad.
War Cabdullow, ha dambaabin, heesta qarax kuma jirine.
War calaa kulli xaal, ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk waa dadaalay, laakiin wuxuu qirtay inuu guuldarraystay, waana inta laga waayey madaxda Afrikaanka badidooda.
War Gaboosow, dhagay hadalka dhaaf.
War ra'iisul wasaaraha Suudaan low aarif cuyuunak, low aarif cuyuunak mayn arwaay.
War ra'iisul wasaare Cabdulla Xamduuk hadduu xilkiisii iska casilay, maxaafiiskiisii Muqdisho ku soo laabanayaa?
War milatari baa ninka qoorta iskaga duubaye, muxuu ka soo doonayaa Muqdisho?
War Cabdalla Xamduuk wuxuu ka mid ahay aqoon-yahanadii Soomaaliya kala shaqaynayey dhaqaalaha, wuxuuna mar kastoo mid noqday guddiga dhaqaalaha qaranka. Xafiiskoodana wuxuu ku dhex yiillay wasaaradda qorshaynta qaranka. Marka Cabdalla waana Suudaani waana Soomaali.
Adeer, ra'iisul wasaaruhu intuu nooga dayan lahaayoo iscasili lahaa, halkiisa ha naga joogo.
War haddaad wax qaban weydo, inaad iscasishaahi waa xal, inaad soo taagnaataana faa'iide ma keento.
War qofku guuldarradiisa inuu qirtaa geesinimo weeyo.
War nin iscasilay haddaad aragtaan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa laxujeclo badan ka hayso.
War haddaydan talada toosi karin, inaad iskaga tagtaan sowma habboono.
War horaa waxaa loo yidhi wax la waayay geelow ninkii waalan bow dudaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi gudcur ma aha aas tibqiir iyo tog habiinbare, waa meel tiq iyo buuro iyo toome iyo hawda oo aadun tiro beela iyo halaqyo tuusheena oo aqoon la'aan taajirow lagu tiimbadoe. Tusmadeedu waa nolosha oon garasha toosayne, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoone, tunkay weyna kuma fiicna iyo tiirri baan ahaye, in loo tababartiyo xeeshi baa taabageliyaane, ha ku tuma sharciga iyo caqliga toosi kaa gelin.
Nimanyow, idinkaa isaga waxayna weydiiyey Qorqor iyo Lafta Garan eegayay daacad u yihiin.
Axmed Madoobaa nooga dhow.
Aga war sayidkaan xamanin.
War calaa kulli xaal shirku waa socdaa, madaxduna waa wada joogtaa, iskumana xuma markii wejiyadooda la eego.
War gobolladii dalka qaarna dagaallaa ka socda, qaarna abaaraa eber ka dhigtaye, miyaadan u dubqanaynina?
Dulmigaba waxaa dhigay doorashada fadhiidka.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Inuu baadan yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin.
War yaa booli cunayo xamanaysa?
Been naga sheegin.
Beer fashay waay. Waraa waa dambiile wallaahi.